Waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah Maxamed sala allahu alayhi wasalam. Maanta waxaa meesha iskugu nimid barnaamij ama seminaar ay soo diyaariyeen ururka isbahaysiga ummadda Soomaaliyeed ee Sweden, kala qayb qaatay amba ay ka codsadeen Sheekh Ciise Sheekh Cali Maxamed inuu barnaamijkan seminaarka ah inuu usoo jeediyo ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Stockholm.
Sidee ummadi u horumari kartaa, dalkeedana ku dhisan kartaa? Sidaad arkaysaan, mashruucan insha Allahu tacaala waa mashruuc aad iyo aad u ballaaran. 15 sano ayuu socon doona haddii la yidhaahdo. 15 sano gudaha iyo dibadda iyo qurbaha meel walba inuu ka socdo ayaa la rajeynaya haddii la yidhaahdo. Marka fikirkiisu wuxuu igu bilowday waqti aad iyo aad u horeysa, 10 sano ka hor ayaan maskaxda ku hayay inaan soo bandhigo, ummadda usoo bandhigo. Weliba hadda kaartadan waxaan usoo sameeyey intii aan dowladdan jirta hadda aan lasoo dooran, mar aan tegey magaalada Muqdisho aan tegey, weliba baarlamaanka habeenkii la dooranayo ayaan sameeyey. Marka ma aan ogeyn cid baarlamaanka ku guuleysan doonta, cid madaxweyne noqon doonta, cid wasiire noqon doonta, ma aanan ogeyn, lama aanan socon. Marka taas waxay kutusaysaa wadaniyadda ay kutusaysaa. Madaxda kale ma jecelin, waana isku kahaymid, waa qof kasta ee Soomaali ah ee hogaaminaya dalka, waana taageeraynaa haddii la yidhaahdo. Marka sidaas oo kaleeto waa in Soomaalina way kala meelo kala duwan ay degan tahay. Fikirkaygu wuxuu aaminsan yahay Soomaali inaysan kala tegin, ay kala degtay. Lama kala tegin ee waa la kala degay, nabad baa lagu kala nool yahay. Marka waxyar haddii aan dib taariikhda aan u raacno, nahdada waxay bilaabatay qarniyadii dhexe. Qarniyadii dhexe waa qarnigii 14aad ilaa qarnigii 16aad ayay waxay ka bilaabatay Yurub, ayay ka bilaabatay Oroba ayay ka bilaabatay. Yurub waqtigaa kiniisadda ayaa haysatay, Catholic, Protestant iyo Orthodox, inkastoo uusan ku badnayn. Marka waxaa haystay waddanka ama waddamadan Yurub oo dhan laysku yiraahdo, xagga madaxtinimada waxaa haystay kiniisadda ayaa wadaad u ahayd iyo boqortooyo madax bannaan oon lala hadli karin. Shacabku wuxuu ku noolaa jahli iyo khuraafaad iyo dhibaato. Kiniisaddu waxay ahayd mar walba inay dadka weydiisato lacag, tiraa yaa bixinaya ogifti, yaa bixinaya dambi dhaaf, sukuukul khufraan waxaa loo yaqaano dambi dhaaf. Baabaha u tegaysaa, haddii caawa aad dembi gasho, jug uu kugu siinaya, dembigaada waa la dhaafay. Mararka qaar waxaa dhici jirtay in la weydiiyo qofka xataa dembi si uu u galo kadibna uga tooba keeno in lacag la yidhaha si qadim, lacag soo hormari, horumaris. Shacabku arrintaas oo uu adkeysan waayey runtii, sida taariikhda ku cad. Marka waxaa dhacday dhaqdhaqaaqyo isbedel doon ah ayaa Yurub ka bilowday. Qaar ka mida way baxeen ilaa iyo meelo fara badan ayay tageen. Dadka aad iyo aad loo yaqaano waxaa ka mid ah ninka loo yaqaano Leonardo da Vinci, Michelangelo, Machiavelli iyo Henry Christopher Columbus, Vasco da Gama. Waa qarnigii 16aad ayay waxay aadeen inay dibadda aadaan oo dhibaatadan inaan lagu jiri karin ayay ogaadeen. Marka si ay cilmi baaris ugu soo sameeyaan, gaar ahaan wadamadii Islaamka, Dimashq ay tageen, Baqdaad ayay tageen, dhulkaas ay tageen, ilaa iyo Yaman bay tageen. Waxaan hadda taariikhda halkan ku hayaa dad Swedish ah inay halkaas ay tageen Yaman, dad Swedish ay tageen, gaar ahaan waqtigii Denmark iyo Sweden iyo Norway ay hal boqortooyo ay ku wada noolaayeen. Rag baa baxay halkaa tegay oo ay magacyadooda ay kamid yihiin Von Haven nin la yidhaahdo oo aad iyo aad caalim u ahaa xagga luqadda iyo luqadda ayuu aada u yaqiinay. Peter Forsskål oo Swedish ah, physicist ayuu ahaa, cilmiga beerahana uu yaqiinay, iyo dad fara iyo shan nin camal ay ahaayeen. Waxaa loo yaqaanaa albictha adinimarkiya ila alyaman. Yaman bay gaareen dadkaas. Mar dhow 250 sano oo kasoo wareegtay ayaa boqortooyada Denmark ay u dabaaldegtay arrintaas dhacday, ayagoo ilbaxnimo raadinaya. Noloshan waa lagu jiri waayey, noloshan ay ku nool yahay Yurub way ku jiri waayeen. Marka nimanka markay tageen Xataa markay tegayeen, taariikhda waxay sheegaysaa in lala ballamay oo boqoradu ay la ballameen nimankaas, yidhahdeen waddamada muslimiinta haddii aad tagtaan waa waddamo aad iyo aad ilbax u ah, saad ugu noolaan kartiin ugu noolaada, oo weliba dumarka yaana fiirin ayay dheheen, dumarkooda way xijaaban yihiin, sidaasba ayaa la yidhi, dumarka eegeen way xijaaban yihiin. Marka nin kamida ayaa wuxuu qaatay dharkii Carabta ayuu qaatay. Marka madxafyada way yaalaan, museumka way yaalaan, sawiradooda yaalla, lacagta halkaa ay ka soo qaadeen ayaa taala. Ma arkaysaa ilbaxnimadii ay la soo kulmay? Marka halkan waxba kama jirin, buugay soo qaadeen, halkan markii la keeno waa la tarjumay, waa la tarjumay. Marka taariikh aad iyo aad u ballaaran waaye. Marka ma doonayno inaan kusii dheeraano. Waddankan Sweden saddex taariikh ayuu leeyahay: taariikhda dagaalka, taariikhda nabadda iyo taariikhda horumarka. Waan u joognaa arrintaas. Marka sidaas oo kaleeto lama quusto. Ulajeedadu waxaa weeye inaan waddankii laga quusano oo dadku ay dadaalaan sida la doonayo, waa sidaas, dadaal dheeraada. Marka ninka la yidhaahdo Malik ibn Nabi ayaa wuxuu yidhi: mushkilatu kulli shacbin fi jawhariha mushkilatun xadaariya. Mushkilad kasta bini aadan ku dhacda waa mushkilad xagga ilbaxnimada ka haysata waay. Suurtagalna ma aha in qofi fahmo ama ummad ay fahamto mushkiladeeda haddii aysan taariikhda aysan akhrin. Taariikhda waa in la akhriyo. Qof kastoo taariikhda yaqaana wuu fahmi karaa waxa kan laga bixi karo, wuu fahmi karaa. Qofkaas marka wuxuu ogaanayaa maxaa dowlad dhisi kara, maxaa dumi kara, maxaa ummad dhisi kara, maxaa dumi kara. Ma arkaysaa dadkan hadda halkan Swedishku way og yihiin waqtiga dhibaatadu ay bulshada ka imaanayso, sida ay u damiyaan iyo sida ay u hortagaanna way yaqaanaan. Marka waxaa loo yaqaanaa taxdiid ulmushkila, mushkiladda in la xadeeyo, kamana dhib yara in la xalliyo. Marka hore waa inaad mushkiladda meesha ay ka haysato waa inaad fahamto. Kaba soo qaad qofka haddii xanuun uu qabto oo dhakhtar u aadayo, waa inuu yidhahdaa si oo foosdaraalka loogu sii sheego, waa inuu yidhahdaa meesha ayaa xanuunaysa, madaxa, isha, lugta. Laakiin qofka hadduu yidhahdo waa saaqanahay, meel laga jira ma aqaan hadduu yidhahdo, ma soconayso. Marka taxdiid ulmushkila annaga marka intaa nagala hayaa, ulajeedadaan kale waa halkee, mushkiladana haysata oo takhallufka keentay maxay tahay mushkiladaas? Marka insha Allahu tacaala waan isku dayay inaan aan raaraadiyo haddii la yidhaahdo. Laakiin waxaan arkaynaa tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, inkastoo waqtigu insha Allah aan u malaynayo inuu nagu filan yahay, waddanka loo yaqaano Turkiga. Waad arkaysaan hadda Soomaaliya wuxuu doonayaa inuu usoo gurmado Turkiga. Awood uma leh inay soo gurmadaan 20 sano ka hor ama 15 sano ka hor, wuxuun ma soo gurman karin. Annaga maanta laga yaabo inaan dowlado kale aan badbaadin karno. Soomaaliya haddii la yidhahdo waa Soomaaliya ka kulli ma aha, waa dowlado kale in la badbaadin karo. Marka waxaa usoo baxay sheikh la yidhahdo Badiicu Zamaan Annuurisi, ninkaas sheekha ah Rajab Tayyib Erdogan iyo ragga ay ku abtirsadaan waaye, xagga aqoonta dadka ay ku abtirsanayaan waaye. Ninkaasi markii dowladdii Cusmaaniyiinta ay dhacday ayuu fikiray, meel buu istaagay, fiqh ata'amul watafakur ayaa inaad inta fikirtid aad tiraahdo war ummaddan halkee laga hayaa, nin sheekoo caalim ayuu ahaa, halkee laga hayaa inuu qofku yidhaahdo. Ninkaasi wuxuu yidhi asbaabu nahda waan gaari karnaa wuu. Waddankana waxaa haysta markaas Kamaal Ataturki ayaa madax ka ah dowla alcuthmaaniya, khilaafa alislaamiya, waa ninkii dhulka dhigay, isla markaasna aadaankii bedelay, luqadda carabiga bedelay, dharkii carabiga ahana bedelay, dharkii carabta ay qaadan jirtay o dhan wuu bedelay. Marka wax walba wuxuu yidhi waa in luqadda Turkiga laga dhigo ayuu yidhi, waana meeshii muslimiinta looga talin jiray oo xadaaradii ilbaxnimadii ay tiilay. Marka ninkaasi wuu fikiray, wuxuu yidhi siru dacfi maxay tahay, meesha anaga daciifka aan ka nahay waa ma halkee, meesha aan daciifka ka nahay waa halkee. Markaas wuxuu yidhi asiga iyo Malik ibnu Nabi iyo rag badan oo ka mid ah iyo Jamaaludiin Alafghani iyo Shakiib Arsilaan iyo Maxamed Iqbaal iyo raggaasi waxay dhammaan isku waafaqsan yihiin inay tahay insaanka in takyiir lagu sameeyo inay waajib tahay insaanka bini aadamka, qofka sida uu u fikirayo in takyiir lagu sameeyo. Saa u fikiraysa adiga yaa tafkiirkaada in fikir lagu sameeyo, in horumar lagu sameeyo. Insaanka dhibaata naga haysata ayuu yidhi, dhulkeenna dhibaata ayaa haysata ayuu yidhi, zamankeena iyo waqtigeena dhibaato ayaa haysata.
Marka saddexdaas markii la isu geeyo, waa in diintana lagu daro ayuu yiri, diintana waa in lagu daro. Wuxuu markaa diinta markuu ku daro, wuxuu ogaaday albucdu can illaah, ilaahay oo laga fogaado inay tahay horta mushkiladda meesha ka timid. Ma arkaysaa? Dacfu alxamiya diiniya, diinta in laysugu danaaniyo inay daciif tahay, bismi diin inay daciif tahay. Wuxuu arkay inay tahay tan kale intishaaru alkhiyaana fi sufuufi almuslimiin, muslimiinta dhexdooda in khiyaano dhex taalo, ayaga iskhiyaansanayaan, khiyaano. Badiicu zamaan waayo Annuursi, Rasaa'il Nuur markaas ayuu qoraya, Rasaa'il Nuur, Rasaa'il Nuur ya waraaqahaas shacabkii dadka kula hadlayay sheekhaasi. Wuxuu kaloo arkay aljahlu waalcilmu naaqid, jahli iyo cilmiga aqoonta diinta loo leeyahay dadku inaysan heerka la raba aysan ka gaarsiisanayn, iyo taraajuc alumaraa can alixtikaam ilaa shariicati illah, dadka madaxda in ay ka laabteen inay xukunka Ilaahay ay u khuduucaan. Intaa markii uu fikiray ayuu wuxuu arkay in dadkan ay u baahan yihiin maanta isbeddel, inay u baahan yihiin isbeddel, inay u baahan tagyiir in lagu sameeyo. Oo wuxuu daliishanaya mar walba in Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoon ma bedeli karo mana bedelayo. Laa yugayiru maa biqowmin, qowm Ilaahay bedeli maayo, xataa yugayiruu maa bianfusihim, naftooda inta ay ka bedelaan. Tagyiir maa binafs ya shalayto jahliyaad ahayd, waxbaro. Shalayto faqiiraad ahayd, shaqayso. Ma arkaysaa? Shala ummad ayaad madax u ahayd, dulmi ayaad ku waday, maanta dulmiga iska jooji. Shacab la dulaysta ayaa ahaydeen, shacabkaasi waa inuu doonayo inuu dulligani ka baxo, dulli waxa loo yaqaano. Marka sheekhaas Turkigan maanta sidaan arkayno waxay ka mid tahay dowladaha heer Yurub, dowladaha gaar ahaan waddamada muslimiinta kuwa awoodda badan ay ka mid tahay. Sidaas oo kaleeto waddanka loo yaqaano Malaysia waa waddan aad iyo aad u horumari waaye. Waddankaasi runtii taariikhda waxaan ku haynaa Mahathir Maxamed ka hor inuusan ahayn waddan la tiriyo, inuusan ahayn waddamada faqriga lagu tirinayay. Maantana wuxuu ka mid yahay dowladaha markii ilaa iyo 63, 64 markii la tiriyo dowladaha ugu horumarsan caalamka, gaar ahaan dowladaha muslimka ah. Marka walaalayaal, sheekadu yaysan ila sii dheeraani, nin sheekha oo la yihahdo Maxamed Alghazali ayaa wuxuu yidhi: annaasu rajulaani, dadku waa laba nin ama laba qofood oo kaleeto waa yidhi, rajulun naama fi nuur wa rajulun istayqada fi dhalaam. Qof hurday iyadoo iftiin jiro, shacab marka iska hurda iyadoo ilbaxnimo jirto ya, iyo qof soo baraarugay iyadoo mugdi uu jiro, isku mid maaha. Marka isku mid maaha. Waxaa laga maarmaana marka Malaysia oo kaleeto in la arko taariikhdeeda aad iyo aad u wanaagsan xagga horumarka ay ka gaartay waqtigaas. Waxay ku gaartay lix qodob ama sagaal qodob ayay ku gaartay horumarka waddanka Malaysia. Runtii waa arrin cajiib la waaye. Mahathir Maxamed waxaa loo bixiyey markii dambe alcaaqil fi zamani aljunuun, waqti dadku ay waalan yihiin ninkii caqliga lahaa ayaa la yidhi. Marka waatan Carabta qaar ka mid a yidhahaan aljunnu funuunu, junuunku waaba faniyaalo, waa noocyo kala duwan siga. Laakiin ninkan maxaa loogu bixiyey? 20 sano ayuu qorshe u sameeyey waddanku uu ku hormari lahaa. 20 sano ayuu u sameeyey waddanku uu ku hormari lahaa. Kow waxaa waaye mashruuc cad ayuu u keenay oo dadku ay ku hormari karaan, cid walbana ay fahmi karto. Tan labaad waxaa waaye atacaayush addiini walijtimaaci, in diin ahaan iyo bulsho ahaan la wada noolaado. Atacaayush asilmi ayaa la yihahdaa, wada noolaasho si nabad aan ku wada noolaano. Waa 20 milyan waddankaas ay ka badan yihiin runtii. Annagana waxaan ula tiriyaa inaan nahay ugu badnaan 10 milyan markii la isku keeni daro dhammaan kulli, ma arkaysaa? Laakiin isku mid ma noqon karno runtii, oo waxyaalo kala duwan ayaa jira. Oo markii ninkaasi waddanka uu qabanayo dagaalo sokeeye kama jirin, dagaalo sokeeye ma aysan ka jirin. Waxaan ogaanaynaa marka halkaas waxaa nooga cad nolosha waxaa la yidhahdaa waa laba qeybood, caqiida iyo akhlaaq. Ogsoonaada horta, caqiida waxaa waxa adiga rumaysan tahay waddankan Caqiido iyo akhlaaq, nolosha dhan waa intaas. Caqiidada waa la isku khilaafaa, Buudi, Muslim, Kiristaan, caqiidada waa la isku khilaafi karaa, laakiin anigu ma aaminsani muslima iskhilaafay. Waa la iskhilaafi karaa, laakiin mid aan ku kala tagno yuusan noqonin. Islaama iskhilaafay, isma salaamaan, isma arkaan, islama dukadaan. Waa arrin aan la fahmi karin markii aan Malaysia ka sheekeynayn runtii. Caqiida iyo akhlaaq, akhlaaqda la iskuma khilaafo. Akhlaaqda hadda waxaan soo diyaarshay 50 khuluq oo wanaagsan iyo 50 xun. 50 waa 100 marka la isku daro, sooma? Marka ninka Buudiska run ma sheegaa? Buudis iyo Hinduuska run ma sheegaan? Ninka Muslimkana run waa sheegaa. Run waa run, waa run, been waa been, laakiin isku caqiido manihi. Cid maanta ogol ma jirto maaragtay corruption, walaa Muslim walaa gaal, cid ogol ma jirto, soo ma? Waa akhlaaq marka, akhlaaq waa corruptionka, waa akhlaaq xumaatay. Akhlaaqdaas marka waxay rabtaa in la baabi'iyo. Sidee loo baabi'inaa marka? Tan saddexaad wuxuu sameeyey taxwiilu taaqaat, awoodda in dhinac kale loo wareejiyo, gaar ahaan xagga aqoonta maadiga ah in dhanka wanaagsan looga faa'iidaysto, tan maadiga ayaa maadiga. Tan afraad waxaa waaye alinfaaq bitacliim, waxbarashada in wax badan lagu dhiibo. Waddankii markii dambe waxay noqdeen 20% ayaa lagu dhiibay. Markii dambe waxay isu beddeshay in 93 dadka mutacalimiin ay noqdaan. Boqolaal jaamacadada la sameeyey. Tan shanaad waxaa waaye taysiir alumuur walcumaal, camalka iyo shaqada in la fududeeyo. Lix waxaa waaye alislaam alxadaari, Islaam ku dhisan xadaarad iyo dadka ugu yeeray Islaam ku dhisan xadaarad, Islaam ku dhisan xadaarad. Marka haddii aan Soomaali nahay, islaamku waana soo gaaray, laakiin xadaaradii islaamka nama soo gaarin. Marka waan fahmi la'naha. Marka farqiyaa udhexeeya, marka xadaaradda iyo islaamka farqiyaa udhexeeya. Ya wuxuu kaluu sameeyey tatbiiqu axkaam alislaam, shareecada islaamka in la dabaqo kaamilatan, in la dabaqo xataa fi zawaaj, guurka. Markii la isguursanayo waa intaan la isguursan ka hor 6 bilood course la soo maraa, wiilal iyo gabdha intaba. Marka lagama sheekeyn karo. Tan ugu muhiimsan oon aniga aad iyo aad ula yaabo waxaa waaye ixtiraamu alcuquuli alkabiira, caqliga in la ixtiraamo, caqliga in la ixtiraamo. Alcuquul alkabiir waa mashaa'ikhda iyo culimmada iyo dadka aqoonta leh. Xagga dowladdaasi ixtiraam ayay ku leeyihin. Waa Malaysia. Marka ninkaasi wuxuu sameeyey marka runtii asiga waraysi lala yeeshay. Marka waad baari kartiin waraysigiisi. Waxaa la adu diinta maxaa ka taqaanaa le, Qur-aanka ilaa intaa ka taqaanaa le. Ilaahay qul alkaafiruuna naqaanaa. Qul alkaafiruun qof aan aqoon ma jirto. Ya rabnaas war taariikhdiisa ninkaas barta horta, ilaahay qul alkaafiruun. Marka cilmi badan ma hayo aniga xagga diinta, cilmi badan kuma lihi, laakiin culummada ayaan maarata wax walba weydiinaya yiri. Ma arkaysaa, waa nin dhaqaaleyahan. Maxaad akhri jirtaa la yiri. Markaas wuxuu yiri waxaan akhriyaa yiri buugta dhaqaalaha iyo kuwa maarata adabka, suugaantaan akhriyaa yiri, suugaanta ayaan akhriyaa yiri. Ma garata? Marka runtii tusaale soo maaha, alaysa kadalik? Ya marka waxaa kaloo ka mid ah waxyaalihii, waxaa kaloo ka mid ah alxikmatu fi kulli shay, wax walba in xikmad loo isticmaalo, xikmad in loo isticmaalo.
Marka waxaan rabaa, waqtiga aad buu noogu gaaban yahay, marka hore waqtigeena uu iska yaraade, in barnaamijka waxaan ooga talagalnay in uu sheekha xoogaa yar hoggaan la siiyo, kadibna dhexdeena inaan talo. Waxaa laga yaabaa tala waxaa la yidhi waxay ku jirtaa madaxa walaalkaaga amba caqliga walaalkaaga. Marka inaad wixii fikrad ah inaan xoogaa yar aruurino 10 daqiiqo, inaa afar afar safkiiba isku soo jeestaan oo warqadan waa idin qaybinaynaa, maaragtay wixii fikrad ah soo gudbisaan. Waa mahadsantihiin.
Waa ka xunnahay inaan guruubada oo weli ku jiro hawsha aan ka qasno, haddana waxoogaa yar ayaan waxaa laga yaabaa qodobo isku mid inaan wada qorayno. Marka haddii aan qodob ay jamaaco kale ay qorayso aan annaguna taabano, waa isku fikrad dhownahay un. Waxaan ka dhawaajinay gruubkayga in ummaddu ay hoggaan wanaagsan hesho oo ay ku tashato inay hoggaan wanaagsan hesho.
Wanaagsan ay yeelato. Kow, inay isku tashato ummaddu, ay islana tashato ummaddu, inay isla tashato iskuna tashato oo aysan meel kale wax ka sugin. Aqoon, in aqoonta la barto oo aqoonta qof kasta uu ku dadaalo. Qorshe horumarin lehna la sameeyo oo uu jiro qorshe oo aan maalin walba macnaha sida kuu qaabisho keliya loo qaabilina, laga sii fikiro qorshe uu jiro. Qodobka afraad, iskaashi iyo midnimo. Ummaddii inay iskaashato oo qofba qofkii iyo jameecaba jameecada kale ay kaashato, midnimadana meeshii ay timaado oo midnimada la adkeeyo. Qalbi israacsan, dadkii qulubtoodii inay mid tahay oo ay jirto raalli ahaansho, ay hal ujeedo leedahay. Dadku waa inay ka go-an tahay in la isbedelo, oo haddii dadka ay ku jirto inay ka go-an tahay in la isbedelo, waxa isbeddelaa imanaya. Marka waxaa soo haray marka iskaalmeyn, in qofba qofka iyo jamaaco walba jamaacada ay ka xoogan tahay ama ay ka dhaqaalo badan tahay ama ay ka duruuf duwan tahay, inay midda kale ay kaalmayso. Iscafis, in la iscafiyo, Ilaahayna laga cabsado. Inay ummadi dhiirigeliso hal abuurka, oo haddii wax lasoo saaro ama fikrad lasoo saaro ama ikhtiraac yimaado ama qoraal yimaado, in la dhiirigeliyo dadka wax soo saara. Shaqo, in la shaqeeyo. Qodobkaas horena waa mar hore aan usoo xusnay, shaqo, in la shaqaysto oo wax lasoo saaro iyo wax soo saar. Intaas ayaan xoogaa anagu isniri waa ummad horumarkeeda way ka qayb qaadan kartaa. Dabcan shiiqa wixii diinaha iyo aayad iyo nas oo qodobadaas oo dhan ay hoosgelayeen hore u yiri, intooda badanna waxaad moodaa inay salka ku hayaan wixii diintu ay tiri. Marka waa intaasaan kusoo koobnay, odayaashu fikradii ay kusoo dareen.
Aad baa umahadsan tahay, waa fikrado aad iyo aad u wanaagsan oona loo baahan yahay, midba mid kale kasii fiican tahay. Laakiin hawshana sugaysaa waxay tahay maanta keliyana ma aha in la yiraahdo wax prioriteer maaragtay kala horumarin, midba mid baa kasii daran. Tan ugu horeysa marka inaan kasii wada shaqeyno mustaqbalka meesha aan culeys saari doono. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa gurubka kale oo diyaarka ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Akhyaarta meesha iskugu timid, marka hore waa wada salaamayaa. Marka xiga, TV-ga iyo shiiqa noo soo jeediyey ee caalimka waa uga mahad celinaya arrinka maanta uu isugu kaayeeray. Ta saddexaad, waxaan ku raacsanahay qoladii hadda nooga horreysay oo aad is leedahay qodobadeena inta badan ayagaaba naga qaatay, laakiin waxaan ku daraynaa keliya annaga Soomaali haddaan nahay laba shay oo caalamka u haystaa naga maqan. Shiiqana hadda uu ka dhawaajiyey: aqoonta naguma yara, dhaqaalihii naguma yara, wixii oo dhan waa un wada haysanaa, laakiin kow waxaa naga maqan ismaqal la'aan. Iyaakum, nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Iyaakum samaaca wa adaaca", macnaha in laysmaqla, samca wa daaca. Annaga kursiga waa wada raadinaa, laakiin kursiga dadka taga ee muxuu ahaa ma maqalno. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan dhihi lahaa horto madaxda ha la maqlo, ha loo duceeyo, ha la saxo. Waddamada Carabta waad aragtay, way u duceeyaan. Faajir kastuu yahay waxay dhahaan: "Xafidahullah", Ilaahay noo xafido. Gaalada maanta aan ku noolnahay waad aragtay, ayaga uma duceeyaan, laakiin way saxaan, wayna kritikaanayaan. Marka arrimahaas aan kaaga dayanno ummadaha horumaray waa mid. Ayagana maxaa looga baahan yahay? Inay noo cadaalad falaan. Cadaaladda waxay ku soo ururaysaa laba shay keliya, akhyaarteennan aan isla garanay. Waa midda koowaad, in ummadda wax la baro, jahliga laga saaro. Ta labaad, inaan ummadda la midaynin ee la walaaleeyo. Islaamka waxaan ognahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda marka hore wuu mideeyey, markii labaadna wuu walaaleeyey. Walaalnimada marka waxay ka xeel dheertahay midnimada.
Haddii arrimihii lagu midoobay meesha ay ka baxaan, dadku waa kala tegayaan, laakiin walaalaha ma kala tagaan. Taasna ummadda in la walaaleeyo waa inaan ku fikirnaa. Ummadda Soomaalida waa walaalo, lama walaaleynayo, laakiin waxaa la xasuusinaya inay walaalo yihiin. Midda saddexaad aan ku soo koobnay waxay tahay waa midda waddanka Sweden uu ku horumaray maanta, oo ah kow, in khayraadka la tiriyo, labo, dadkana la tiriyo. Bal qiyaas marka khayraadka aan haysano iyo ummadda aan haysanaa. Ummadda waa 10 milyan, khayraadka aan haysanayna waxaa waaye 100,000 oo milyaard. Waa in marka loo qaybiyaa dadka tiradiisii iyo khayraadka waddanka uu leeyahay. Waddankan aan joogno wuxuu leeyahay beero iyo dhir iyo wuxuu leeyahay bir keliya, laakiin ummadda marka wax la baray maxaa timid? Inuu khayraad fara badan helay. Annaga khayraadka waa naga badan yahay. In ummadda Soomaaliyeed marka hore la tiro koobo, la walaaleeyo, mar saddexaadka in khayraadka dad daacada loogu dhiibo u qaybiyo si guri kasta ay u gasho. Bilahi tawfiiq. Intaasaan isku raacnay.
Fikradaha dhan kulli mid kasta marka lasoo qaado, mid kasta midda kale way kasii daran tahay. Labada hadda oo fikradood oo aad iyo aad haddii maaragtay laga dhegeysto hadalkiisa ay la saameynayo waa dhegeysiga, in lais dhegeysto, oo weliba ul amriga dadka xukunka haya ama maamulka haya in la dhegeysto. Ilaa qofkan weligiis ma joogaayo, muddo gaaban uu joogaya. Intaas yar markaa dhegeysatid, hadduu xumaado iyo hadduu fiicnaadaba waa ku guuleysanaysaa, ilaa berri saa baxaya. Tan kale cadaalad, labadaasuu xoogga saaray. Cadaaladana marka ama kheyraad ha la qeybiyo amba shaqada ha la qaybsado ama wax waa waxaa muhiimka ah labadaas. Marka haddaan is dhegeysano oo cadaaladana xoog la saaro oo waxyaalaha la yihahdo critic, xisaabtanna meesha soo gasho oo isagana magacaabo, taas waaba inta lagu guuleysan lahaa oo waddamadan horumar dhan ku guuleystay. Marka Ilaahay ha nagu toosiyo jidka, madaxdeena Ilaahay ha tusiyo, shacabkeennana dad u hoggaansan sidii dadkii ay u xisaabin lahaayeen iyadoon waxba duminaynin. Wax dumiska faa'iida male, laakiin waa la is xisaabin karaa, xisaabtaa fiican. Waa mahadsanta walaalkeen. Hadda waxaan u wareegayaa dhinaca walaalaheen gabdhaha.
Asalaamu calaykum. Inta badan waxaa waaye fikradaha waxaa u malaysaa inay isku mid yihiin. Annaga kan ugu horeysa, qodobka ugu horreeya waxaan ka dhiganay cafiska. Ummad isu bugta oo caloosha isaga xun wax ay qabsan karto horumar ah ay samayn karto haba yaraatee ma jirto. In ummadda marka hore loo furo barnaamijyo iscafin ah oo laga soo bilaabo hoos, yacni qoysba qoys ilaa maaragtay heer culimada waaweyn iyo loo soo gudbo odayaashii iyo gabadhan walaashaya. Waxaan isku dhahnay laba kelmadood oo ah cuqaasha ha loo daayo cafiska iyo waxaas inay kasoo shaqeeyaan. Waxaa idhi taas xoogaa waa kugu khilaafsanahay, sababtoo ah wax badanay odayaashii fadhiisteen, wax badanay nabad raadiyeen. Guriga hooyada iyo ilmaha iyo deriska xaafadii ha laga soo bilaabo. Dad badan oo kala qaxay xaafado derisku ahaa walaalo ah ayaa jira. Marka haddii hoos laga soo bilaabo, waxa waaye islaaxi meeshaasuu ka imaanaya. Markay ummaddu iscafiso, calooshooda isu furan tahay, wada tashiyaa imaanaya. In la wada tashto, war maxaa naga halaabay, war maxaa noo qabsoomay, war seen wax u qabsanaa in la yidhaahdo. Qodobka kale oo soo qaadana waxay tahay dadka Soomaaliyeed, sida uu Sheekh Ciise ka dhawaajiyey, wadaniyadda aaday noogu yar tahay. In waddanka aan leenahay, hantidiisana aan wada leenahay, wada ilaalinana, in nala baro, nalagu tarbiyeeyo. Waxaan u malayhaas haddii nala soo baray xataa annaga dadaan ku dhaqminaan noqonay. In laga shaqeeyo in ubadka lagu tarbiyeeyo wadaniyadda iyo waddanka qiimaha uu leeyahay. Qodobka afaraad waa isla heshiisiintii, markii xaafad laga bilaabo, degmo, gobol, si wadankii oo dhan markaas ay u wada gaarto, ummaddii si cad la isu cafiyo. Qodobka shanaad oo rabna inaan ku daba qabanana wuxuu ahaa xagga aqoonta, haddii ay noqon lahayd mid cilmi maadi ama madani ah, waa muhiim. Wax yar aan rabaa inaan dhex gashado. Urur waxaa jira ilmo agoon ah oo aan 7 sano iskoolle ka bixinaynay, oon bishii 150 karoon qofkii aan bixino. Macnaha qof marka aad siisid $100 bil aa u dirtid, waxaa ka qiimo badan boqolkaas adigoo yaryareeya hal sano oo cunug ku bixiya waxbarashadiisii, cunugaas si uu berri isu anfaco uu istaago. Marka waxaan ku baraarujin lahaa in qof walbaba wuu jiraa qof, yacni meel dheer haddaada gaarin xitaa adiga abti ama adeer ama eedo ama habaryar aa u tahay, agoon ah ama danyar, in aan ka bilowno inaan dhisno ilmahaas.
Waa mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Markii laga hadlayo horta sideedaba horumarka waxaa keena qofka aadamiga ah. Qofka aadamiga ah oo qaata fikrad sax ah, waddo markaa sax ahna dadka ku hogaamiya, aqoon asoo adeegsanaya markaa. Laakiin waxaa ka horreeya marka qofka aadamiga markaan ka hadlayno, horta inaan isweydiino waaye qofka maanta Soomaaliga ah qalbigiisa sidee loo dhisi karaa? Ummadda Soomaaliyeed qalbiga ayay ka dhimatay, sidee loo dhisi karaa horta marka hore qofkan qalbigiisa? Qof ahaan sidee loo dhisi karaa? Qalbiga dadkana Allah isku dumi kara mooye, qofka iskuma duman karo. Fikrado waa la isku raaci karaa, laakiin quluubta dadka waa habeenkii xalay la tagay annaga isku dumo. Ayadana taa waxay ku imaan kartaa uun keliya dadka qalbigooda inuu Allah isku dumo, inay Allana ka baqaan, iimaanna yeeshaan. Aladiina aamanuu walam yalbasuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika hum alamnu wahum muhtaduun. Marka haddii marka qofka uu Alla aamino, iimaanna yeesho, oo iimaankiisa aanan dulminin, shirki oo kala imaanin, wax saxa imaanaya. Mushkilada marka annagana haysata maxay tahay? Marka dhibka annaga nagu dhacay marka waxay tahay aqoontii iyo waayo aragnimadii ayaa waxay xooggii u adeegsadeen si khalad ah, taasina waxay keentay inay burburto. Soomaaliya aqoontana waa ku yar tahay inta aqoonta leh, laakiin xoogga inta badan kale dhalinyarada xoogga leh oo la rabay shalayna dalka dhisay, maantana la rabay inay sii wadaan ee wixii sii dhisaan, waxay noqotay inay burburiyaan. Maxaa keenay burburintaas? Dadkii aqoonta lahaa oo xooggii si khalad u isticmaalay. Tusaale ahaan markaan qaadano, xaqiiq waxaa jirta waagii hore qabqable dagaal ayaa jiray, qabiil aan ula safan jirnay, kursiyaa la raadi jiray, waa u dagaalami jirnay, qabiil ahaan waa isku dili jirnay, wax waan ku keeni weyn. Maxaa noo soo baxay haddana marba xilli mar kale haddana waxaa noo soo baxday markii dambe aakhritaankii culimaha noo soo baxday jihaad noo tilmaama, jihaad aanan jirin, ummaddiina ku baaba'da. Alora halkaa maxaa marka culimmadii meeshii laga rabay ummadda inay waddada saxa ku hagaajiyaan ay tusiyaan, waxay yidhaaheen ummadda laaya janna gelaysiin. Cunugii marka waa isqarxiy, janno raadsanaa. Hadda nin faynuus wax ku bartayoo jaamacad aga baxay oo takhtar ah, markii shahaadada la siinaya in laysku qarxiyo, janno maa lagu galaa? Dhalinyaro lasoo aruuriyey secondary ka baxday oo la rabo waxbarasho in loo soo qaado oo laysku qarxiyo, janno maa lagu galaa? Hooyo suuqa caanaha ku gaadinayso ama yaanyo suuqa ku iibinayso in laysku qarxiyo, ma jannaa lagu galaa? Wadaadadii haddana sheegay ogaal dadkii aqoonta lahaa waaye bulshada karaamo ku lahaa, la rabay ummadda inay saxaan. Marka maxaa looga bixi karaa? Marka waxaa looga bixi karaa in dadka xooggan la qalday lagu wacyigeliyo heerka ay wax fahmayaan sida saxa ah. Soomaalida marka maxay wax ku fahamtaa? Marka Soomaalida waxaan wax ku fahmnaa sugaan, gabay ha noqdo, shirib ha noqdo, ama wacyi diiniga ah. Wacyiga diiniga ah laakiin waa inuu sida saxa uu noqdaa, sida hadaad Sheekh Ciise uu sheegayey. Laakiin Sheekh Ciise uusan dhihin jihaada, laakiin Sheekh Ciise inuu yidhaaho nabadda qaata, waddadaana sax ah, waddadan mara. Laakiin hadduu yidhaaho Ugaas Bare ku jihaad, maxaa tiri? Marka taa marka waxay keenay marka dadkaa loo baahan yahay marka in heerka ay wax ku fahmayaan in wax lagu fahamsiiyo, laga joojiyo khaladka, waddada saxadana lagu tilmaamo, loo tilmaamo, lagu soco. Ayaguna waxay ku qaadan karaan shirib, gabay, suugaan aan isku dhaho guud ahaan, ama wacyi diiniga ah, laakiin wacyi diinigaasayta oo ku jihaysan keliya nabad. Annagu haddee intaas ayaan rab inaan kordhino. Qofka markuu dhismo asaa markaa wax dhisi kara, laakiin qof aan dhisnayn muxuu ku dhisaa? Marka wixii kale haddii maaragtay walaalkii uu ku daraayo.
Waxaa xal lagu gaari karaa ayaan isleenahay annaga inay iscafiyaan ummadda Soomaaliyeed, qalbigana ay daahiriyaan oo ay is aaminaan, ayna raadiyaan isfaham waxa la yidhaahdo, because isfahanka aad noogu yar inaga.
Inay ogaadaan in ay isku baahan yihiin oo aysan kala maarmin. Qof walba qofka kaloo Soomaaliga wuu u baahan yahay walaalkiisa, ma ka maarmo. Isku meel baana laga wada yimaaday, waana la wada tagayaa yowmul ayaam. Qodobka saddexaad oo ah in ay ogaadaan qof walba in uu saaran yahay mas'uul waajib ku ah kuna aadan dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa ka saaran qofka. In qof walba meesha uu ku habboon yahay loo sii daayo, laguna ixtiraamo aqoontiisa iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Shan, in loo raadiyo dhibaato walba oo timaada xal. Haddii aan xal la raadin, waxba ma imaadaan. Almuhiim waa xal. Problemka jiro, dhibaato badan baa imaanaysa, waa laga aamusaa, waa la iska indha tiraa. Wixiina wax muhiim ah in laga hadlo, in wax la bedelo ee tahay waaye. Marka xal in la raadiyo oo wax la bedelo, dhib walba oo yimaado, meeshuu doonaha ka yimaado. In aan qaladka lagu taageerin qofka walaalka ah. In Allaha laa yuxibu dulm, Ilaahay dulmiga ma jecla, in aanu qaladka la isku taageerin. In ummadda Soomaaliyeed ee dalka iyo meel dalka joogto, especially kuwa Soomaaliya jooga, in loo sameeyo shaqo abuur si ay ugu shaqaystaan, because haddaan shaqo abuur la sameyn, dadka gacan bini aadan ma ka dhargaayo. Waa inuu qofka insaanka ee gacantiisa uu ku shaqaystaa, markaasuu ismahadin karaa isagana. In aan fahno dhibaatada qabiilka oo aan u soo jeesano qarannimada, because qabiilka dhibaatadiisa way fara badatay. Waxaana jirta yoomu laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Maalin aysan anfacaynin qofna maal iyo ciyaal ilaa qalbi nadiif maahane. In laysku caawiyo wanaaga, watacaawanuu cala albiri waalcudwaan. Inaan u fikirno mustaqbalka dhow iyo kan dheerba. Waxaan leeyahay insha Allah kheyr ay ahaanaysaa, duduntaba abooraa dhiso ee Soomaaliya, dalkiina iyo dalkiina dhiso insha Allah. Walow aan arkin dowlad Soomaaliyeed ani, laakiin insha Allah atamani yowm al ayaam.
Tala hele ayaa arrin hela bay Soomaalidu tidhahdaa. Markii inta la wada yimaado la dhaho, war waan xanuunsanaynaaye, xanuunkeenna seen ku raadinaa, oo la helaba ciddoon wax la yidhahdo, qayla waa ciddoonna waa la yidhahdaa, oo laysu yimaado, waxaan aaminsanahay waxaa soo bixi doona fikir muxuu ahaa waxtar leh. Marka xiga, gruubka nagankada waxaanu ku raacsannahay walaalaha naga inaga horreeyey hadallada wanaagsan say u soo jeediyeen, taasaan ku raacsannahay. Laakiin haddaan muxuu ahaa wixii aan isla qaadanay haddaan halkan ka akhriyo, waxaan nidhi number 1, cidda aan horjoogaha u dooranayno ee ay Soomaali dooranayso waa inuu ahaadaa qof ammaano iyo alla ka cabsi leh, oo maaragtay xilkaa loo idmaday haddii dhowaan uu khayaamo ku sameeyo Ilaahay wejigiisa intuu istaago in lagu ciqaabi doono, ruux leh oo ammaano iyo alla ka cabsi leh waa inuu noqdo. Midka labaad, qofkaasi waa inuu sameeyo wax la yidhaahdo wadatashi, waxayna ka mid tahay shareecada Islaamka. Wa amruhum shuura yuu Ilaahay yidhi, oo mu'miniinta waa lagu ammaanay. Nabigeennana calayhi salaatu wasalaam waaba la faray, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah baa Ilaahay yidhi. Markii isagoo Ilaahay u waxyoonayo oo khayru khalqillaahi ah baa haddana amar lagu saaray muslimiinta iyo dadka asxaabtaada ah talada wax ka sii baa layidhi. Dictator ma aha. Asxaabu sabana markay ka sheekaynaysa Balqiisa, markay ka hadlaysa, waxay tidhi: maa kuntu qaadicatan amran xataa tashhaduun, ma aanan ahayn tug keligii tashada ah ilaa aad maaragtay idinku goobjoog noqotaan. Markaad doonaysay shakhsigan bini aadamka ra'yiga ku jira si daacada inuu kugu soo gudbiyo, waa inaad talada wax ka siisid. Marka cidda Soomaaliya ay dooranayso ha noqdo cid muxuu ahaa la tashada Soomaalidaas ama dadkeennaas la tashada, markaa kabacdina wixii la isku raaco fuliya. Midka saddexaad waa inuu yahay, way iswada hoosgalayaane, cadaalad. Waxaad samaynaysid iyo waxa dadka horjoogayaasha inoo ayay waa inay dad cadaalad wax ku maamula yihiin. Haddaanay cadaalad jirin, laba is aaminaysa ma jiro. Waxba keliya ma aha islaamnimo Ummado aan Islaam ahayn baa ku soo cararay inaan inagu waddankeennii duminaan halkan kala nimid. Maxaa maaragtay marti loogu wada noqdo inta imbaandarahe hadda jooga ee waddamada Islaamka ka yimid ay halkan u yimaadeen? Waxay fuliyeen wax la yidhahdaa cadaalad bay ku wada nool yihiin. Marka waa inaan haddaan doonayno inaan muxuu ahaaye burburka ka baxno, waa inaan cadaalad ogaano. Waxaa kaleeto khayraadka aan wada leenahay wada jirana waa inaan sinaan u qaybsannaa oo cidina cidda kaleeto waa ree hebel aanay kaga sidbursanin wey. Waxaa kaleeto waxa innagayna rogay haddaan Soomaali nahay, meeshaan adeegsanay sadbursi baa kolka hore yaa meesha jirtay. Sadbursigii markuu yimid, ninka Soomaaligiihi si uu uga baxo sadbursigaas oo wixiisa usoo rito, meesha marjica u ahay dib ugu laabanayo waa qabiil wax la yidhahdo uu adeegsaday. Marka waana wax innaga inagu khaasa iyo dadkan hadda muslimiinta sideenoo kaleeto, carabahoo kaleeto ah, iyo iyaguna qabiilka isticmaala. Qur-aanka Ilaahay wuu ku jiraa qabiilka, laakiin qaab baa layna yidhi u adeegsada. Ee qaabkaasi muxuu ahaa? Waa inaad isku barataan, deetana qaraabada aad ku xidhiidhisaan bay ahayd, ee ma ahayn inaan cudwaan isku adeegsano. Marka waa inaan qabiilka ku bedelno. Maxaa xal ah? Qabiilka waa inaan ku bedelno ururo bulsho. Ruuxaan qabiil muxuu uga baahan yahay? Qabiilka wuxuu isleeyahay ha ku taageero gar iyo gardarraba. Haddaan helayo urur kaleeto aniga difaaca xuquuqdayda, waxaa qabiil daaqadaan ka tuuraya, laba isweydiinaysana ma jirto. Marka Soomaaliya haddaan doonayno inaan qabiil ka baxno, waa inaan samaysano ururo kaleeto sida waddankanba axsaabda ay ugu jirto. Waana inaan is ogolaanno, is ogolaansho wax la yidhaahdo oo maanta anigaa talinaya, berrina Cali baa talinaya, ta kalena hebel baa talinaya. Haddaad anigu i ogolaan weydo, markaan horjoogo kuu noqdo aad tidhaahdid ma kii ree hebel baa aniga maanta i hor taagan, anuguna berri ku ogolaan maayo. Marka waan isku khasbannahee, meel kaleeto oon aadaynana ma jira, innagu aan is ogolaanno. Walaalkay wax yar u dhiibi lahaa, maaragta qaab wax yaroo qaaciide xisaabeeda baan ayaa isna ugu daray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku daraa hab mathematikeysan oo sidii dib loogu dhisi lahaa dalka Soomaaliya ah. Haddii marka aan isku dayo habka mathematikeysan, waxaa waay sidaan: shakhsi waa in la helaa tare oo nin ah, ninkaasna uu yahay Soomaali Muslim ah, lagu daray shakhsi naag ah oo Muslim ah oo Soomaali ah. Waxaa soo baxaya meeshaas usra ayaa soo baxaysa. Usradii waxaa loo qaybinayaa bay-adii ay deganeed. Waxaa soo baxayso dowla kaamila mustaqiima fi kulli jawaanib. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddii aan la yidhaahdo ahlulxalli waalcaqdi ayaa loo yaqaanaa. Qaybta tan waxay leeyihiin sifaat, tilmaamo iyo shaqooyin ay qabanayaan ayay leeyihiin ummadda dhexdooda. Ummaddana waxaa laga rabaa inay gartaan dowrka ay leeyihiin. Ummadda Ilaahay subxaana wa tacaala ma uusan sameynin, caqli iyo garaad ayaa la isdheeryahay. Ahlulxalli waalcaqdi waxay soo ifbaxday qarniyadii shanaad ee muslimiinta, hore looma oqoonin. Waxaa soo saaray sheikha la yidhahdo Abulxasan Almaawardi iyo Abu Yacla Alfaraa'i Alxambali oo qarnigii shanaad ee hijriga noolaayeen. Raggaas ayaa waxay fiiriyeen xagga siyaasadda say u khariban tahay waddamada muslimiinta. Marka waxay soo saareen qodobo looga baahan yahay cuqaasha oo muslimiinta ah, waxayna dhammaan isku raaceen oo muttafaq ay ku yihiin inay yihiin dadkaasi meesha ummaddu dabka ay ka qaadato, shidaalka ay ka qaadato, tawjiihaadka ay ka qaadato. Ummad walibana way leedahay. Ummaddu waxa ay ku faanto waa culimmadeeda, waxa ay ku faanto waa waxa ay cugsato, alictimaadu cala Allah. Ilaahay bay dad ummaddu cugsanaysaaye, laakiin kadib Ilaahay ka sokay waa ahluxalli waalcaqdi waaye. Ahluxalli waalcaqdi waxaa loogu magacaabay waa kuwa waxna xira waxna fura. Kaba soo qaada haddii waa meesha loo yaqaano baarlamaanada oo kaleeto, waxa loo yaqaano baarlamaanka, waxa loo yaqaano waaye. Marka baarlamaankaasi asiga ayaa hagaajinaya xiriirka u dhexeeya shacabka iyo dowladda. Baarlamaanka ayaa daa'iman hagaajiya. Marka ahluxalli waalcaqdi waa odayaasha.
Culimada dadka xurmada leh weeye, saasaa loo yaqaanaa ulul amri. Culimada dadka lasoo doorto oo xaafad walba laga soo doorto iyo urur walba laga soo doorto, dadka lala tashado, dadka khubarada u ah arrimaha bulshada, dhaqanka iyo diinta, garaadka dheer kule weeye. Marka maxay sameynayaan? Doorkooda waxaa waaye dadka inay wacdiyaan, alamru bilmacruufi wannahyi can ilmunkar. Shay caam waa taas, qof kastaana laga rabaa. Wixii wanaaga ummadda u sheeg, wixii xun ka reeb. Ummad islaam ayanu nahay. Gaar ahaan culimmadu waxay gooni u leeyihiin ahlulxalli waalcaqdi altasadii lilfatwa. Fatwada ayay dadka u jawaabaan, umuur diin cid waliba sooma geli karo, cid waliba sooma geli karto fatwada, leanna qof kasta wax lama weydii karo. Culimmada ayaa arrintaas u ah ehel. Weliba culimmada keliya maahane, shiikhba shiikha uu ka sarreeyo. Hadda Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed markay wada noolaayeen, markay mas'ale isku khilaafaan, ninka caalimka ayaa aad iyo aad loogu dayi jiray, ninkaas baa ka jawaabi jiray, ummaddana asiga ayaa u fatwoon jiray. Laakiin maanta fatwada qof waliba wuxuu leeyahay waan garanayaa, googlahan baarayaayo, kitaabkay yarka ayaan fiirinayaayo, shiikh kaleeto oo xaafadda joogaan weydiinayaayo. Marka ma dhahayo cid kale ugey iyo Allahu aclam warasuuluhu iyo Allahu aclam warasuuluhu, laa adri nisfu lcilm ma jirto maanta, waa aad iyo aad u yartaa runtii. Marka taasna waxaa waaye waa ahluxalli waalcaqdi, marka muslixiin waaye dadkaas, dadka wax hagaajinaya waa insha Allah. Dowrkoodana waa dowr aan la inkiri karin, ayaga la-aantoodna ummaddu habaw ayay ku jirtaa haddii ala yihahdo. Marka waxaan rajeynaynaa doorkooda inuu soo laabto haddii ala yihahdo, gaar ahaan marka aan qurbaha joogno, xataa dadka cuqaasha ah halkan oo loo soo istaagayo oo dadka dhexdooda xurmada ku leh, waa in qadarin gooni aanu siino, qadarin gooni ay nagu leeyihiin, aan la dhihin dadku waa siman yihiin. Laa yuslixu nnaasu fawda, dadka fawda kuma hagaagsana, kuma hagaagsana. Tan kale oo ku xigta haddii ala yihahdo waxaa waaye, waa maxay doorka qabiilka ee qurbaha? Waa maxay sawirka ugu xun ee qabiilku leeyahay? Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: yaa ayuha nnaasu, sida culamada hadda ay sheegeen, yaa ayuha nnaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Marka qabiilka culummadu wax badan way ka hadleen, qabyaaladana waa laga hadlay. Marka waa wax kala duwan, isku mid maaha. Waxaa la diidayay waa qabyaaladda weeye, qabyaaladda ee qabiilka lama diidana. Sidaas darteed nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man dacaa ilaa casabiyatin, walaysa mina man qaatala calaa casabiyatin, walaysa mina man maata calaa casabiyatin. Qofkii dadka ugu yeera casabiyo iyo qofkii ku dagaala iyo qofkii ku dhintay, intaba ummadeyda ka mid ma aha, intaba ummadeyda ka mid ma aha. Laakiin dowrka ay leeyihiin qabaa'ilku waxaa waaye alislaax bayna annaas, dadka inay heshiis ay u sameeyaan. Hadday shirar ay gelayaan, shirarkaasi Ilaahay baa aayaddiisa ku sheego: laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Dadka wanaagga far, sadaqa far. Sadaqada waxaa waaye iskuule ayaa lagu dhisayaa, jaamacad ayaa lagu dhisayaa, waddankii baa dib loo gelinayaa. Taa qabiil waa ku shiri karaa, waana Ilaahayna waa u xalaaleeyey, diintuna waa ogolaatay, ummadduna maaragtay way ogoshahay. Laakiin midii horey loogu soo gubtay taa ayaan la ogolayn. Nabiga su-aal baa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, casabiyadda ma kamid tahay ayaa la yidhi inuu ninku uu jeclaado ama qofku uu jeclaado qowmkiisa? Markaasuu nabigu wuxuu yihi: may, walaakin min alcasabiyati an yuciina arajulu qowmahu calaa dulmi. Qofku waa inuu ugu kaalmeeyo qowmkiisa dulmiga, taas baa la diidan yahay, casabiyadaasaa la diidan yahay, dulmi ugu kaalmaysid, meel walba ha joogaan, dibad iyo guda, meel walba ha joogaan. Marka in lays bahaysto oo lays walaashado oo dadku ay noqdaan dad maanta ilbax ah oo wixii lasoo dhaafay iyo wixii lasoo maray iyo inta dhiman kala garanaya. Marka dowrkaas ayay leeyihiin raggaasina ay leeyihiin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa in arrintaasi maanta ay nooga filan tahay, inaan halkaas aan kusoo gabagabeyn insha Allahu tacaala.
Jazaakum Allah khayr sheekhna, aad iyo aad baa umahadsan tahay sida maaragtay Wanaagsan aa noogu soo gudbisay oo qof walba maaragtay saddexda qeybood ee qeybta ugu horreysay ee ahayd maaragtay in sidee ummad horumar ku gaari kartaa, isla markaasna horumarin kartaa waddankeeda, waa tan ugu muhiimsaneed. Kadibna cuqaasha sidee maaragtay doorkee ka qaadan karaan, waana muhiim sidaa tilmaantay in maaragtay aad iyo aad muhiim u tahay in cuqaasha waa waddan kasta ama dad kasta, ummad kastoo jirta, dadkooda u fakara ayaa hogaamiya oo wax u ah. Hadday lumiyaan maaragtay wadda xun marayaan, waa waddadaas ku soconaya. Haddii hoggaan fiican u noqdaan, waa hoggaansanaya. Ilaahay khayr ha kaa siiyo maaragtay waqtiga soo.